Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti oo goor dhoweyta hadal uu jeediyey si adag uga hadlay weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil, iyadoo maanta kooxdu laba weerar ay ku qaaday saacado gudahood magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in duqaynta Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yeman aysan waxba yeelin awoodda kooxda. Waxa kaloo ka hadlay markabkii dagaal ee Maraykanku lahaa inuu iskaga baxay Badda Cas kadib markii, sida uu sheegay, saddex diyaaradood laga soo riday ama ay ka dhaceen. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, iyadoo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintuna ay war ka soo saareen howlgal culus oo ay ka fuliyeen jiidda Gaza. Faransiiska ayaa si adag uga falceliyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheegaya in hadallada ay jeedinayaan madaxda reer Yurub ay dhaliyeen dhacdooyin liddi ku ah dadka Yuhuudda ah, oo ay ugu dambaysay weerar lagu laayay laba ka mid ah shaqaalaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in toogasho goordhaweyta ay ka dhacday xarunta hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-da ee ku taal gobolka Virginia. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Axmed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa ku dhawaaqay in tallaabada militari ee Israa'iil qaadhay oo ay ku jirto duqeyntii ay u geysatay dekedda Xudayda lagu guuldarraystay in lagu cabsigeliyo howlgallada ay Yeman qaadayso. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Yeman gudaheeda loogu talagalay in lagu cabsigeliyo laguna joojiyo weerarada ay Yeman ku taageerayso Falastiiniyiinta marinka Gaza. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxa ay noqdeen kuwo aan waxtar lahayn. Waxaa hadalkiisa ka mid ahayd in weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dekedaha oo ay isku dayeyso in ay joojiso weerarada ay Yeman qaadayaan in ay ku dhammaadeen guuldarro kuna dhammaan doonaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa khudbad ka jeedinaya telefishinka, wuxuuna sheegay cadowga Israa'iil inay ku guuldareysteen in ay Yeman mowqifkooda wax ka bedelaan. Wuxuuna sheegay in Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha qaadayay oo uu ka mid yahay Truman in ay ka tageen badaha ku dhow dhow Yeman kadib markii saddex diyaaradood laga soo riday. Hadalladan ayaa waxa ay daba socdaan iyadoo gantaallo isdaba jooga iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn lagu weeraray Israa'iil gudaheeda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheeganaya inay ka hortageen. Marka laga gudbo in Israa'iil ay weerar jawaaba ay hore u qaadhay oo ay la beegsanayso kaabayaasha sida dekedaha iyo garoomada diyaaradaha Xuutiyiinta deegaanada ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, Xuutiyiinta ayaa weli loo calla'yahay. Saraa'i Qudus garabkeeda hubaysan ayaa sheegay in ay dagaalyahanadooda ku guuleysteen in weeraro dhimasho qaaday, dhimasho dhaliyey gaadmaha ay ku qaadeen ciidan Israa'iiliyiin oo injineer ahaa oo ku sugnaa bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Bayaanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay ku soo hogaamiyeen ciidanka Israa'iil dhisme ay miinooyin hore ugu xireen oo ku qarxay. Waxa ayna sheegayaan in qaraxyadaasi ay waxyeello weyn ka dhalatay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidankii wax badbaadinaya ayaga laftirkooda dab la saaray, waxaana muuqata in kooxdani ay sheegayso in diyaarad helicoptera ay daadgureynaysa dhaawac iyo dhimasho. Janaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in askari Israa'iili ah uu ku dhaawacmay bambo ku qaraxday mar howlgalla ay ka socdeen koonfurta marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku eedeeyey wadamada Yurub iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub toogashadii lagu qaaday laba mas-uul oo shaqaale, laba qof oo u shaqeynayay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in toogashadaasi lagu dilay labada shaqaalaha ee ka tirsan safaaradda inay si toosa uga dhalatay natiijo ah Yahuud nacaybka ay jeedinayaan madaxda qaarkeed ee ka dhanka ah Israa'iil iyo dadka Yuhuudda ee caalamka dhan ku nool. Hogaamiyaal tiro ah oo Yurub ah ayaa isticmaalaya, buu leeyahay, ereyga xasuuq, taasoo khatar gelinaya, buu leeyahay, amniga Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray hogaamiyaasha Yurub inay ereygaasi u isticmaalayaan ay ku tilmaamayaan Israa'iil inuu yahay propagando Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dhanka kale, Faransiiska ayaa si weyn ugu gacan seeray eedeymo ka yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo Yurub ku sheegayo in ay wadaan ama hurinayaan yahuud nacayb, taasoo daba socota toogashadii ka dhacday Washington ee laba ka tirsan shaqaalaha safaaradda lagu dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska afhayeen u hadlay la Christophe Leon ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo iyo waxaan cudurdaar loo heli karin. Faransiiskuna waa cambaareynaya waxa dhacay, waxaanan sii wada inuu yiri inaan cambaareyno falalka yahuud nacaybka ah oo ah wax aan marnaba loo dulqaadan karin. Xukuumadda gobolka Catalonia ee waddanka Spain ayaa xirtay xafiis ay Israa'iil ku lahayd gobolkaasi. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo ay sii ballaaranayso in wadamo badan oo Yurub ka tirsan in ay Israa'iil sheegayaan in ay gadoodfallo iyo xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, iyadoo aad u sii kordhayaan baaqiyo cadaadis lagu saarayo Israa'iil si ay usoo afjarto dagaalka marinka Gaza una ogolaato in gargaar si degdega lagu geliyo marinka Gaza. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaya ra-iisul wasaaraha Griiga oo sheegaya Israa'iil waxaa waajib ah inay si dhaqsaha ku joojiso howlgallada ay ka wada marinka Gaza una ogolaato cunnada iyo daawada in marinka Gaza oo muddo badan go'oodeen ahayd la gaarsiiyo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Belgiumka ayaa iyagana sheegaya in lasii wado in xukuumadda loogu baaqo inay joojiso xasuuqa iyo isirsifaynta ka socota marinka Gaza. Waxaa sii socda baa leeyahay baaqiyo kasoo yeeraya xukuumadda Belgiumka oo lagu joojinayo xasuuqa iyo dilka ka socda marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid a hay-adda CIA da ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid a xafiisyadeeda in qof kusoo xadgudbay magaalada Virginia in tallaabo laga qaaday. Taasna waxay tilmaamaysaa, baa la yidhi, in qofkii uu xiran yahay, halka wararka soo baxayaan ay sheegayaan in qof dumar ay ahayd isku dayday inay jabsato xarunta looga taliyo ciidanka sirta ee Maraykanka iyadoo baabuurkeeda la soo gashay. Hay-adda sirta ayaa sheegtay in albaabka laga soo galo hay-adda in uu xirnaa, shaqaalahana loo wareejiyey rid kale inay ka baxaan. Mar sii horreysa ayaa afhayeen u hadlay hay-adda waxa uu sheegay in xaalad amni ay dhacday kana dhacday iridda hore ee laga galo kidanka ee xarunta u ah ciidamada sirta ee Maraykanka, ciidanka booliiskuna ay tallaabo munaasaba ka qaadeen iyadoon faahfaahin dheeraada laga bixin. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in shaqaalaha amniga inay toogteen qof dumara oo baabuurkeeda damacday in ay la soo gasho xarunta looga taliyo ciidanka sirta ee Maraykanka, waxaana hoosta laga xariiqay in xaalad kale ay 2 bilood ka hor dhacday oo sidaas oo kale ah. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a ayaa soo xiganaya ila sheegaya in ilaalada xarunta dhexe ee ciidanka sirta ay toogteen darawal oo lagu sheegay in qof dumar oo ahaa oo kusoo dhawaatay iridda, hase ahaatee istaagi weyday.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, wararkii degdega wixii soo kordha iyo falaqayntii, laakiin aynu ku hakan qadar. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, waanu imaan doonaa weerarkan ka dhacay safaaradda Israa'iil meel ku dhow shaqaalaha lagu dilay, laakiin hadalladan kasoo yeeraya waddamada reer Yurub oo weliba xitaa aad loogu qabsaday hadalka uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo baaqiyadan kasoo yeeraya, ha noqoto Faransiiska, Belgium, Ireland, Britain, waxaan oo hadallo ah 19 bilood baa dagaal ku socday, dadkuna dhibanayeen, maxaa xilligan kusoo beega baa laleeyahay?
Waxyaabaha hadda socda ayaa waxaa ka mid ah in cid walba ay la yaaban tahay Israa'iil ciidankeeda in waxa ay rabaan ay meelmar noqonaynin, waxa ay wadaanna inay tahay duqeyn aan kala go' lahayn oo xagga cirka ay ka wadaan iyo hubka artilleriga ah. Hadda waxaa la sheegay oo uu sheegay nin khabiira oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah, Israa'iil labadii bilood oo lasoo dhaafay in duqeynta xagga cirka ah ay dardar gelisay, ay gaarsiisay hubka lala dhacayo marinka Gaza 100,000 oo tan inuu ka batay. Israa'iil waxeeda dagaal ma aha, waxa ay la dagaalamaysaa dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana hadalka loo dhigayaa Falastiiniyiinta ama shacab ha noqoto ama dagaalyahan ha noqoto, uma muuqdaan kuwa isdhiibaya. Caro iyo waxay isku darsatay iyo fulaynimo, waa sida hadalka loo dhigay, iyo xirfad xumo oo ah dad ay xumayn iyo xadgudub iyo jirdil iyo xarig ay ku haysay muddo ku dhow 75 sano in ay inta istaageen iska caabiyaan. Haddana reer galbeedka shacabkiisa waxay garwaaqsadeen Israa'iil inay dulmiley tahay, waxaana muuqata gudaha iyo caalamka inay tukaan baarla ka noqotay oo gudaha laftirkeeda ay ka soo baxayaan erayo aan hore loo maqli jirin.
Waa garta, waanu imaan doonaa ra-iisul wasaarihii hore oo ereyadaas aad ka hadashay ka hadlaya. Dhankan Maraykanka waxaa laleeyahay waxaa la dhaliilayaa sirdoonka Israa'iil Mossad. Waxaan ogeyn 7dii Oktoobar 2023 in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan laamaha sirdoonka iyo militariga Israa'iil iyo weliba siyaasiyiintu ay qirayaan fashil dhanka sirdoonka. Haddana wargeysyada Israa'iil waxay ku dhaliilayaan in sirdoonka Israa'iil lagu faani jiray aysan ka hortegin ama aysan war u hayn weerarka lagu laayay labada qof ee shaqaalaha ee ka tirsanaa safaaradda Israa'iil ee Washington.
Wargeyska la yihahdo Macrif Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa xarun madxaf ah oo Yuhuuddu ay ku leedahay magaalada Washington ayaa weerarkii labaad ka dhacay. Musaadna waa ku guuldareysatay sanadkan in ay tallaabo ka qabtaan. Maarif ayaa sidoo kale sheegaysa in weerarka shaqaalaha lagu dilay ee safaaradda Maraykanka ay Israa'iil ku leedahay inay imaanayso kadib markii labaad ay ciidanka sirta ee Musaad ku guuldareysteen inay waxaasi ka hortagaan. Ciidamada ammaanka ayaa la filayey in ay furaan baaritaan ay kaga hortegayaan ama ku ogaanayaan sababaha amniga iyo sababaha guuldarrada xagga sirta keenay ee daba socota dhimashada shaqaalahan iyo xaaladaha ka dhacay ee dadkii ka shaqeynayay safaaradda ku dhacay. Guuldaradan ayaa laga hortegi karay ayay ku andacoonayaan iyo weeraradan wax lagu yeelay Musaad iyo Shin Bet xafiisyadooda iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa intaba arrintaasi la gafay ayaa leeyahay. Waxaana la sheegayaa in mas-uuliyadda dhabta loo saarayo madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad, David Barnea. Waxaana loo tixgelinayaa in adeegii ciidanka sirdoonka uu fashilmay markii labaad isla sanadkan oo wax digniin uu ka bixin waayo weerarada noocaana. Wargeyskana waxa uu leeyahay safaaradda Washington oo ah safaarad aad loo ilaaliyo oo gudaheeda iyo dibadeedaba ay ciidamo joogaan, ama ciidamo gudaha noqdaan ama kuwa dibadda noqdaan, mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in lala gafay in la ilaaliyo. Shin Bet iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa labadaba waxay leeyihiin in ilaalinta safaaraddaas in waajibaadkeeda la gudan waaye, sida wargeyska uu xusanaya Musaad in lagu eedeynayo inay la gafeen.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Dhinaca kale gudaha Israa'iil aynu eegno, hadal kulul buu jeediyey oo aan looga baran madaxda Israa'iil ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert, oo weliba uu leeyahay xubno ka mid ah xukuumadda waa argagixiso. Ereygaas waa erey aad u culus.
Wasiirkii koowaad ee hore ama ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa ku tilmaamay wasiirka amniga qaranka Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich inay argagixisan yihiin, wuxuuna ku eedeynayaa xaaladda sii xumaanaysa Israa'iil ee gudaha iyo dibadda inay ayaga mas-uul ka yihiin.
Olmert ayaa hadalkan u sheegay raadiyaha la yidhaahdo 103 idaacaddiisa FM-ka. Siyaasadda ay horseed ka yihiin labada nin ee argixisada Ben Gvir iyo Smotrich ayaa waxa ay masiibo weyn ku keeneen, buu yidhi, Israa'iil, waxayna horseedayaan, buu yidhi, Israa'iil inay go'doon noqoto, caalamka oo dhanna inuu albaabada ka xirto. Mar wax laga weydiiyey ereygan uu ku tilmaamayo nimankan mas-uuliyiinta ee argixisada ah erey u qalmama yahay, waxa uu ku jawaabay: "Haa, waa dhab weeye inay argagixisan yihiin." Olmert ayaa si weyn u cambaareeyey inay sii wadaan dagaalka Marinka Gaza ka dhana, oo ku sheegay dagaalkani ma aha mid ujeedo leh, ma ahana mid lagu gaari karo wax guulah, waana khayaano iyo kibir iyo arrin hal dhinac u janjeerta. Olmert ayaa ugu baaqay in lasoo afjaro arrintani. Waxay soo afjaraysaa, buu yiri, waa in lasoo afjaraa, buu yiri, xukuumaddan xadgudubka iyo kibirka ku aqdaamanaysa. Wuxuuna carabku adkeeyey Israa'iil in ay hadda ku sii siqayso cadaab gunteedu dheer tahay, hoggaankeedana uu yahay mid xag jir ah oo cunsuri ah oo fog.
Waa gartay. Waayo Maxamed, dhinaca kale marka aynu ka eegno, waanu imaan doonaa falanqaynta warar degdega hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu amray ergadii Israa'iil u joogtay Dooxa ee wadahadallada ka qaybgalaysay inay kusoo laabtaan Israa'iil, isagoo sheegaya wadahadalladu inay cakirmeen, isla markaasna aysan jirin wax wadahadallah oo sii socon kara. Dhimashada Gaza maanta oo keliya 51 way maraysaa, wararka haatan soo dhacaya ay sheegayaan. Hadallada kasoo yaray aan eegno, Maxamed, hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalik Alxuuti nin kalsooni badan ka muuqatay ayuu egyahay bay leeyihiin dadka arrimahan falanqeeya oo daawanaya khudbadiisa. Wuxuuna u muuqday inuu Maraykanka ka baxay meesha, Israa'iil ay soo hartay, Israa'iilna ay tiri halka weerar wuxuu nagu qaadanayaa 7 maalmood inaan u diyaar garowno. Wuxuuna ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgaladan oo maanta ay sheegeen, sida afhayeenkooda uu sheegeen, inay duqeeyaan Xayfa, inta Israa'iil ayana ay wado weerarada xoojin ay xoojinaysa, ayaguna inay xoojinayaan. Maxaa loo fasiranaya hadalkan?
Inta aan u gelin fasiraadda hadalkan uu jeediyo hogaamiyaha Xuutiyiinta, aan mid yar ku noqdo heshiiska Dooxa ka socday. Israa'iil waxay ku gorgortamaysay inay tanaasulaad hesho, waa quusatay, tanaasulaad ma helayso, Xamaasna tanaasulaad ma samaynayso. Waxa ay meedaanka dagaalka ku weyday siyaasadna ku heli mayso, taageerana ku heli mayso cid kasta u fidisay. Waxaana cad inay garwaaqsadeen sababta ay shirka uga baxayaan. Sida loo dhigay waxa weeye, waxay garwaaqsadeen inaynan wax tanaasulaada Xamaas samaynin, cadaadisna saari karin, ciidankoodana uu aad u tabardaran yahay, hub iyo saanad wixii ay haysteenna ay dadka rayidkaa ku laayeen, caalamka oo dhan uu kasoo horjeesanayo, xaalad xun ay ku jirto, loona badinayo sida hadalka loo dhigayo inay horseedo markii ugu horreysa taariikhda in la aqoonsado dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, oo ay sii ballaaranayso suuragalnimada inay dowladdaasi soo baxdo, maadaama ay caroodeen ama aanan loo dulqaadan karaynin waalida, sida hadalka loo dhigay, Netanyahu iyo xukuumaddiisa, oo xataa ra-iisul wasaarihii hore uu argaxiso ku sheegayo. Haddii aan u noqdo arrintan la xiriirto hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti, khudbadiisa iyo siiqada uu isticmaalay mid wax iska bedesha maaha, waa mid lagu bartay 10kii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka ay kula jirtay Xuutiyiinta kula jireen wadamadii isbahaystay ee Sacuudiga horseedka ahaa, iyo labadii sane ku dhowaadka ee dagaalkan uu socday ka dhanka Xuutiyiinta iyo midkan ka dhanka Falastiiniyiinta. Waxaa cad in aan cid ka joojin karta la arag. Haddii Maraykanka awoodda ugu ballaaran iyo diyaaradaha ugu ballaaran haysta oo maraakiib waaweyn oo Xuutiyiinta u aggeysanaya haystay uu wax ka qaadi waaye, ma muuqato in Israa'iil ay wax ka qaadi karto. Midda kale oo ayadana aanan meesha ka baxsanayn waxa weeye ballanqaadkii ahaa in airportka caalamiga ah ee Ben Gurion in si rasmi ah mar kasta ay u daqeeyaan, haddana in ay saaxadda soo gashay ballankii ahaa in ay duqeynayaan dekedda Xayfa oo ay u diidayaan in ay maraakiib kusoo xirtaan. Haddii digniintaas maraakiibta caalamka maqlayaan iyo in kale waa ka dhul sugi doonaa, laakiin waxaa cad inay ballankii ku taagan yihiin. Tan kale oo aan iyadana meesha ka maqnayn waxaa weeye Israa'iil gudaheeda ayaa waxaa ka jira jahawareer iyo dadka inay markasta ku cararaan godka hoostiisa.
Ilaa ay haddeertaan waa loo caali la'yahay, waana la caabin la'yahay, inkastoo ciidanka Israa'iil ay sheeganayaan inay soo rideen gantaalada. Gantaaladan waxaa la isku raacsan yahay inay guuxa ka dheereeyaan lana soo ridi karaynin, hadafyadii loogu talagalana ay duqeeyaan, Israa'iilna ay qarsanayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.